Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 27-ka bisha Agoosta ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxa ay kala yihiin: xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland oo aqbalay talooyinkii ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland ee isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi sidan.
Horta annagu UCID ahaan iyo shakhsi ahaan, Faysal ahaanba, xalka Somaliland wixii kulmadda Somaliland dan u ah oo inta badan anagu aanu keenno, waanu ka horaysiinaa danta xusbiga iyo danta musharaxa ama guddoomiyaha xusbiga. Arrinta waxaan u aragnay inay tahay arrin xal noqon karta.
Ugu yaraan shan qof oo lagu dilay dagaal laba maleeshiyo beeleed maanta ku dhex maray deegaano hoostaga tuulada Laba Galle ee gobolka Galgaduud. Daadad ku habsaday dalka Bakistan. Dhaleecayn weyn oo caalami ah oo ka dhalatay duqeyn xagga cirka ah oo laga fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda Tigrey. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saartay Faadimo Macalin Abuukar. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Kowthar. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay daadad xooggan oo ku soo rogmaday qeybo ka mid ah dalka Bakistan. Inta badan dadka ay waxyeeladu soo gaartay ama ay ka soo gaartay daadadkaas ayaa ka soo jeeda gobolka Khaybar Bakhtun ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaas. Webiga Kaabuul ayaa qararka jabsaday isagoo xaaqay guryo iyo hoteello. Ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaan ah iyo fatahaado ka da'ay dalka tan iyo bishii Juun. Magaalada Tripoli ee caasimadda Libiya ayaa waxaa weli ka socdaa iska horimaadyo u dhexeeyo taageerayaasha laba nin oo iska soo horjeeda oo labaduba sheeganaya in ay yihiin ra'iisul wasaare. Guryaha qaar ayaa la gubay, halka baabuurtana si weyn loo waxyeeleeyey. Kooxaha hubaysan ayaa waxaa mar kale markaasi is-abaabulaya, taas oo dhalisay walaac laga qabo in dagaal sokeeyo uu mar kale halkaa ka qarxo. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa ku dhawaaqay 30 bilyan oo dollar oo 3da sano oo ee soo socota sare loogu qaadayo horumarinta qaaradda Afrika. Ballanqaadkan ayaa imaanaya xilli madaxda Jabaan iyo kuwa Afrika ay ku kulmayaan dalka Tunisiya si ay uga wada hadlaan kobaca dhaqaale ee qaaradda, halkaas oo ay kusii kordhayso saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday xarun caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala caasimadda gobolka Tigrey ee Maqale ee Itoobiya. Dagaallo soo cusboonaaday toddobaadkan oo u dhexeeya fallaagada Tigreega iyo ciidamada Itoobiya ayaa jebiyey heshiis nabadeed oo socday muddo 5 bilood ah. Ugu dambeyntiina, golaha deegaanka ee Mariupol ayaa sheegay in saraakiisha Ruushka ee maamulo magaaladaas ay gacanta ku hayaan xero ay ku xaraysan yihiin caruur reer Ukraine ah oo laga dhaadhicinayo nacaybka Ukraine, islamarkaana la barayo sida wax loo toogto. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya caruur xiran dirayska oo kala furfuraya qoryaha Kalanshikofka loo yaqaan. Warka caalamkuna waa naga intaas, Kawthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mursal Xuseen. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qeybaha inooga haray idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 50 qof oo dheeraad ah ayaa ku dhintay dalka Bakistan, iyadoo roobab xoogan oo sababay daadad ay ku dhufteen qeybo badan oo ka tirsan dalkaasi. Dhibanayaasha ayaa badankood kasoo jeeda waqooyi galbeed ee gobolka Khaybar, halkaas oo mas-uuliyiintu ay soo saareen digniino hor leh. Faadimo Macalin Abuukar ayaa wararkaasi inoo haysa.
Webiga Kaabuul ayaa qararka jabsaday isagoo cagta mariya guryo iyo hoteelo. Dadka ku nool degmooyinka qaar ayaana lagu wargeliyey inay meelo kale oo ammaan ah u guuraan. Ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay roobabka iyo daadadka tan iyo bishii Juun. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaana halkaasi ku daadgureynaysa ciidamo caawiya saraakiisha gudaha ee ka shaqeynaya howlaha samata bixinta iyo gargaarka.
Agaasimaha dalkaas ee hay-adda gargaarka Islamic Relief Worldwide, Asif Shirazi, ayaa BBC da uga waramay baaxadda dhibaatada.
During my whole trip, there was a continuous rain.
Intii aan ku guda jiray safarkaygii dhan, waxaa da'ayey roob aan kala joogsi lahayn. Roobkuna wuxuu ahaa mid joogto ah oo burburinaya dhismooyin badan oo ay ku jiraan kuwa dadweynaha, waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, buundooyin iyo waddooyin. Marka waa burbur meel walba ah. Haddii aan la barbar dhigo daadadkii 2010-kii, xaaladdu way ka sii daran tahay. Guud ahaan 33 milyan oo qof ayay daadadku saameeyeen. 4.2 milyan oo kale ayay toos u saameeyeen. Qiyaastii 100 degmo oo gudaha Bakistaan ah ayay daadadku si ba'an u saameeyeen. Marka waa mid ka mid ah musiibooyinka waaweyn ee aan aragnay taariikhda dhow.
We have seen in our recent history.
Wuxuu sheegay inaanan si weyn loo baahinin oo warbaahintu aysan shaacinin daadadka ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay jirto dhaqaale la-aan si loo caawiyo dadka ay saameeyeen daadadka.
Unfortunately, there was a very little awareness.
Nasiib darro, wacyigelin yar baa jirtay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaan arkaynay xoogaha wacyigelin ah oo ay warbaahintu ka tabinayeen musiibadan. Dowladdu ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay ka codsanaysa 160 milyan oo dollar, balse haatan khayraadku waa yar yihiin. Xitaa qorshaheena ka jawaab celinta wuxuu ahaa 15 milyan oo dollar, balse ilaa iyo haatan waxaan keliya helnay 18% lacagtaasi. Hay-adda Islamic Relief ayaa caawinaysa ilaa 7000 oo qoys, iyadoo siinaysa cunto, waxyaabahaan cuntada ahayn, agabka fayadhowrka, hooy iyo biyo. Baahiduna way sii kordhaysaa.
Water and sanitation, and the need is growing.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixinta aynala socodsiinaysay Faadumo Macalin Abuukar. Markana wararka Soomaalida aan eegne. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inuu aqbalay talooyinkii ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland ee isu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Ganacsatada ayaa soo jeediyey in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in tallaabadan uu u qaaday isagoo eegaya danta Somaliland. Wadani iyo xukuumadda ayaa iyagu weli shaacin go-aankooda. Faysal Cali Waraabe ayaa igu waramay khadka telefoonka, waxaana markii hore weydiiyey mowqifkooda ku aadan talada guddiga dhexdhexaadinta.
Horta annagu UCID ahaan iyo shaksi ahaan, Faysal ahaanba, xalka Somaliland wixii kulmadda Somaliland dan u ah oo inta badan anigu aanu keenno waanu ka horeysiinaa danta xusbiga iyo danta musharaxa ama guddoomiyaha xusbiga. Arrinta waxaan u aragnay inay tahay arrin xal noqon karta. 6dii bilood ee uu mugdiga nageliyey madaxweynuhu aan loo baahnayn iyo fidmada nageliyeyna lagaga bixi karo. Sidaa awgeed waanu baaragnay, waanu soo dhaweynay. Alxamdulilah, shirka maanta aan caadiga ahayn golaha fulintu qaatay waanu ogolaanay. Waxaananu ugu baaqnay golaha wakiilada inay arrinta ansixiyaan oo ay aqlabiyad xoogto weliba ku ansixiyaan haddaa layidhaha.
Khilaafka idinkala dhexeeyey dowladda in badan buu soo jiitamayey. Marka hadda qodobada markaad si gaar ah usoo dhaweyseen waa kuwe?
Daawada waxaan usoo qeynay waxa weeye in commissionkii la dhameeyo, la dhamaystiro, in positionku noqdo mowqifku qolo kastaba win win noqoto, annaguna aanu xuquuqdeedii aanu helo oo marlabaadkii aanu sharaxno, u orodno, u tartano golaha jegada madaxweynaha. Ururahana loo sameeyey lagu ligooyey waxaan suurtagal ahayn oo ah toos urura toos adduunka kuma dhaco, sharcina uma yaala Somaliland. Laakiin mar maadaama madaxweynaha iyo maxkamadda sare hungurigaa geliyeen, iyagana la siiyey janiskooda, la yidhi waa la isku barkinayaa oo muwaadinku wuxuu yahay laba cod, marna saddexda musharax mid buu siinaya, marna amba xusbiyadu siin doona amba ururada kuba doonayo ayuu siinayaa. Iyana siiyey janiskoodii oo shuruucdii aan ku dhaqminay 20ka sano aawadood loo bedelay. Iyagana waxaan leenahay janiskooda ka qaato wixii ka dhow ka dhasha dhibaatana, laanno jilib jilib baa loo samaysanayaa ururada. Hadhowta jilibna odhan maayo waan dhacay. Wixii ka dhibaatay Muuse Biixi baa ka wasi noqon doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayna muranka ka baxno aanu dalka dhibaatooyin badan baa jira, abaaraa jira, suuq baa naga gubtay, adduunka sicir barar baa jira, layrkii baa qaalaya, energy baa qaalaya. Inaanu intaa hadhay aanu xoogagaya iyo maskaxda midayno sidaan dadkayga ugu aamaan ugu shaqayn lahayn. Shacbiga reer Somaliland waxaanu ka raali ka gelinaynaa annagoo dowladdeedu aanay Wixii maqaa daruuriga aanay bixin, biyo ma bixiso, tacliin waxbarasho ma bixiso, caafimaad ma bixiso, layd ma bixiso, intuba dadku ayaa iska bixiya. Ayaanu haddana aanu ku dul muranno. Taasna waan ka raali gelinaya shacbiga reer Soomaaliya oo u qalmin muran. Nabaddaa yaree dugsanaya lanagu dacayo la odhan jiray way caabudaan, oo ah alamn Ilaahayba subxaana watacaala nebigeena horeysiiyey aanu ilaashanayna iyo mustaqbalkii inaan laga xumayn baan doonina insha Allahu tacaala.
Faysal, arrinta ugu weyn ee aad ku doodeyseen waxay ahayd in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo oo wax muddo kororsi ah uusan dhicin. Marka haddaba waxay ka dhigan tahay in doorashadu xilligeeda qabsoomi doonto, mise walaac baad ka qabtaan arrintaasi weli?
Maya, waxa weeye way imanaysaa, waa technical, farsamo ahaan way yara durkisaa sidii 2009-kii, laakiin waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanay 6 bilood ka badan u badnaan. International community waxay nagu yidhaaheen 4 bilood ilaa 6 bilood, wixii ka badan waxay noqonaysaa maqaanaysaa sumcad xumadii soo jiidiso. Farsamo ahaan waa ogolna wixii durkiya insha Allahu tacaala. Haddaa dayax la waayo xidigaha lagu socdaa, dantaanu ka horaysiinaynaa, buuqaynu ka baxno, cadowgiiya u midowno haddaa la yidhaaho, dadka ka farxino, muran ka saarna doonina insha Allahu tacaala.
Mowqifkiina ka UCID ahaan waan garanay, bal xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aad howlaha isla soo wadeen ma idinla qabaan go'aankan mise waa mid xisbigiina u gaar ah?
Waxaan jeclahay waanu intaananu ku dhawaaqin donatana wada hadalay. Waxaanu sugaynay inay saxeexaan guddida soo socda press release-kooda saxeexaan, ogeysiin siiyaan, annagana siiyaan, madaxweynaha siiyaan. Intana way soo sameeyeen. Kabacda sabtida haddaa la yidhaha endorse garaynaan ku ballanay insha Allahu tacaala. Haddana wax kala dhicin saasaan ku kala tagnay annaga labada xusbi aan ku heshiinay.
Xukuumadda maxaad ka rajaynaysaan?
Xukuumadda waxaanu de ka xigsoonaa de horta xukuumad meesha ma jir, nin baa waddanka haysta oo wax kasta gacanta ku qabsaday. Dowlad function garaysa Somaliland ma jirto, institutionku way baktiyeen. Waxaan kula talinaa madaxweynahaas inuu jaaniskaa u dambeeyey hadda la siiyey, ergadaa u dambeysay go'aanka soo saartay, inuu ogolaado, uu ka shaqeeyo gruubkiisii uu qabyaalada ku kaxaysa golaha dhexe wakiilada ahaa, inuu yidhaha u fuuteeyaan ka rajeyna insha Allahu tacala.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland ayuu kaasi ahaa u ii waramayay. Aan qodobkan ra'yiga dhegeystayaasha eego. Caydruus Maxamed oo ku sugan Boorame wuxuu leeyahay runtii mucaaradka aqbalay hadalka waa UCIDe ay usoo jeediyeen ganacsatadu waan bogaadinaya, waayo in la wada hadlo way fiican tahay si ay u heshiyaan xukuumadda talada haysa iyo mucaaradku si khilaafkan meesha uga baxo, ayuu leeyahay. Faarax Maxamed Xirsi oo Gaalkacyo jooga isna waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa xisbiga mucaaradka UCID ee aqbalay talooyinkii ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland ee isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka mucaaradka iyo dowladda. Waxaan rajeynayaa in xukuumadda iyo xisbiyada kalena ay aqbali doonaan go'aankaasi, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana war kooban. Wararka ka imanaya bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof lagu dilay dagaal laba maleeshiyo beeleed maanta ku dhex maray deegaano hoostaga tuulada Laba Gale oo hoos tagta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida ay BBC da u sheegeen ilo wareedyo ku sugan deegaanka. Dagaal beeleedkan cusub ayaa salka ku haya murano la xiriira baraago deegaanka laga qodayey oo lagu murmay. Dadka dagaalka ku dhaawacmay oo 10 kun u dhaafaya ayaa loo kala qaaday isbitaallo ku kala yaala degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Wixii war ah oo kasoo kordha wararkaasina waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe. Waxaad sidoo kale kaga bogan doontaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Markana, sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, dhaleeceyn weyn oo caalami ah ayaa ka dhalatay duqeyn xagga cirka ah oo laga fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay inuu walaac ka qabo tallaabadaas, halka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurtana ay sheegtay in duqeynta lagu weeraray iskuul ay dhiganayeen caruur, islamarkaana ay ku dhinteen dhowr caruur ah. Dagaalka ayaa dib usoo cusboonaaday toddobaadkan kadib muddo 5 bilood ah oo ay socotay xabad joojin bini'aadanimo, waxaana jiro walaaca in dagaalku horseedi karo xabad joojin, aan iraahday xaalad bini'aadanimo oo sii xumaata. Wariyaha BBC da Kalkidan Yibeltal ayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka kasoo diray magaalada Addis Ababa. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeedinaya.
Xoogagga Tigreega iyo dhakhaatiirta magaalada Maqale ayaa sheegay in dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur la dilay.
Isgaarsiin la'aanta jirta awgeed ayaa keentay in BBC du aysan awood u yeelan in si madax bannaan ay u xaqiijiso sheegashadaas. Mas-uuliyiinta Addis Ababa ayaa dadka ku wargeliyey inay ka fogaadaan waxa ay ugu yeereen bartilmaameedyada militari. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa si adag u cambaaraysay weeraradaas, halka sarkaal sare oo reer Yurub ah uu sheegay in dadka rayidka ah aan la bartilmaameedsan. Dib u soo noqoshada dagaaladii gobolka ayaa hadda kor u qaadaya welwelka laga qabo in waqooyiga Itoobiya uu qarka u fuulo in mar kale uu ka bilowdo wareeg kale oo colaad sokeeya oo dhiig ku daato. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey hurinta iska horimaadkan cusub, kaasoo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kobo ee u dhow xuduudda Tigrey ee gobolka Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa maalintii Isniinta bartiisa Twitterka ku soo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigrey.
Barnaamijka ciyaaraha tebinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya Manchester City iyo Crystal Palace, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waa mid ka mid ah kulamada afraad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester City horyaalka difaacanaysa kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo 7 dhibic leh, halka Palace ay 4 dhibic la jiifto booska sagaalaad. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan. Nagu soo biir tebinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda laanta afka Soomaaliga ay hawada soo geli doonto 4:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Markana maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Agast, waxaa dunida laga xuseeyaa maalinta cayaarta feerka. Meelaha xuskaas lagu qabtayna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciyaarta feerka ayaa ka mid ahayd ciyaaraha aadka loogu xiiseyn jiray Soomaaliya markii uu dalka xorriyadda qaatay ilaa sanadihii toddobaatamaadkii. Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta xuska maalinta feerka ee lagu qabtay Muqdisho iyo kooxaha ka qayb galayba waxaan goorsii horreysay weydiiyey Maxamed Cumar Baakaay oo falanqeeya cayaaraha. Qadka telefoonka ee Muqdisho ayuuna iigu waramay.
Koonfuray, degmada Xamar Jajab ayaa lagu qabtay International Boxing Day, maalinta feerka adduunka, oo shalay bay ahaydoo waxaana munaasabadan oo adduunkao dhan maanta oo 27-ka bisha Agost ay tahay laga xusaa feerkaasi adduunka, waana wax xiriiro kala gedisan ah. Dadweyne fara badan baa kasoo qayb galay, kooxaha ku hardamayey oo feerka isla dhacayey oo magacyo kooxeedna ku cayaarayey. Dadweynihii daawanayna aad bay ula yaabanaayeen in feer tartan uu noqdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Kowthar.
Marka Baakay, wiilasha ka qayb galay ciyaartaasi feerka ee magaalada Muqdisho, bal noo faahfaahay, maxaan ka ognahay?
Saddex kooxood oo magacyo ku cayaarayay oo lix wiilal ay u dhigmeen ayuu ahaa xiriirka Soomaaliyeed ee feerka runtii ka diiwaan gashan. Feerka koowaad wuxuu dhex maray Axmed Maxamed oo Laba Xamar kooxdaasi u feertamayey iyo Dhaayow iyo oo kooxdiisa Maskal runtii u feertamayey. Waxay ku feertamayeen 63 kiilo cabirkoodu uu yahay qaabka cabirka, waxaana ku guulaystay Axmed Maxamed oo kooxda Laba Xamar markaa ku feertamayey. Feerka labaad wuxuu dhex maray Maxamed Amiin oo kooxda Bajaaj markaa u feertamayey iyo Nuni oo isna markaa kooxda la yidhaahdo Company isla markaa ku feertamayey. Feerkoodu culayskoodu wuxuu ahaa 75 kiilo cabirka ay ku feertamayeen. Maxamed Amiin ayay guusha ku raacday oo kooxda Bajaajka markaa ku feertamayey. Feerka saddexaad waxaa isla dhacay Cabdinaasir iyo Cabdicasiis oo OFC iyo weliba Daryeel Hospital ku feertamayey. Culayska feerkaasi labadaas wiil wuxuu ahaa 53 kiilo. Marka cabirka feerkaasi oo qaabka lagu cabirtamo ku guulaystay waxa weeye OFC, ciyaaryahanka Cabdinaasir. Marka la yaab buu ahaa qaabka ay u feertamayeen, waxayna wateen qalabka iyo gacmaha runtii feerka loo gashado. Tababar fiicanna way lahaayeen. Dadkii daawanayena aad bay u jeclaysteen in lagu xuso magaalada Muqdisho maalinta feerka adduunka oo ah International Boxing Day.
Marka maxaa abaalmarino ah oo la guddoonsiiyey?
Waxaa la guddoonsiiyey bilado, waxaa la guddoonsiiyey runtii shahaadooyin oo kala gedisan oo xiriirka feerka Soomaaliyeed ee uu guddoomiye ka yahay Cabdulaahi Axmed Colow, George Colow, markaa iyo mas-uuliyiinta kale ee Olombikada ay joogeen oo la guddoonsiinayey. Feerkana runtii Waxay lahaayeen tababaro kuwa soo qaatay, horyaalna waa uu ahaayo runtii lagu soo gebagabaynayey laguna aadinayey maalinta feerka adduunka oo Muqdisho laga xusay, Cowthar.
Baakay, waxaad tiri dadweyne fara badan baa usoo daawasho tagay ciyaartaas. Marka dadkaas usoo daawasho tagay ee ciyaartaas sidee u arkayeen in abaalmarino lagu siiyo laba nin oo isfeeray?
Waa la yaab bay ku ahayd dad fara badan oo runtii Muqdisho lagu yiqiinay runtii in laba nin oo isfeeraan shahaadooyin abaalmarin la siiyo. Waa laakiin adduunka waa ka jiraa oo xiriirka feerka oo tartamaa lagu galaa, lacaga fara badan iyo koob baa lagu qaataa, laakiin inay lala wiil isfeertamaan runtii dad badan baa la yaab ee ku ahayd. Sidaan la socona taariikhda Soomaaliyana, xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1970-kii ayuu mamnuucay xiriirkan, inay ceeb tahay laba nin oo isfeeraysa in tartan iyo koob la siiyo. Wuxuu arkayey inay colaad iyo cuqdad ay keenayso. Laakiin kadib burburkii Maxamed Siyaad Barre ee uu dalka laga saaray ayaa xiriirkan dib loo soo nooleeyey, waana xiriir soo jireen ah. Xiriirka Soomaaliyeed ee feerka la yidhahdaa horyaaluu qabtaa, kooxo badan baa ku tartama, waxay leeyihiin tababarayaal qaabka feerka ah iyo runtii qaabka loo gashto, waxaana runtii ay ka qayb galaan tartamada kaloo caalamiga ah. Marka xuska maalinta Boxing Day ee Muqdisho lagu xusay aad baan runtii ay ula qaybsanayaan caalamka oo maanta lagu xusayo International Boxing Dayga oo runtii oo adduunka o dhan laga xusayo maanta oo ah 27-ka bisha Agost, Koonfur.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay ayuu kaasi ahaa oo falanqeeyo ciyaaraha, igana waramayey tartan feer ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la xusayo maalinta caalamiga ah ee ciyaarta feerka. Waa tahay, kulamada maanta dhacaya horyaalka Ingiriiskana, dhegeystayaal, haddii aan eegno, horta waxaad si toosa u dhegeysan doontaan kulanka dhex mari doona Man City iyo Crystal Palace oo idaacadda Dunida iyo Maanta tebinta tooska aad ku dhegeysan doontaan. Southampton waxay soo dhaweyneysaa Manchester United. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 2:30 duhurnimo. 5ta galabnimo oo gow ah, Brentford waxay soo dhaweyneysaa Everton. Leeds waxay marti u tahay Brighton. Leicester City waxa ay la ciyaareysaa Chelsea. Liverpool waxay soo dhaweyneysaa Bournemouth. Arsenal iyo Fulhamna waa ay wada ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 7:30 fiidnimo. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cali Cabdi oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cabdi Hilowle oo jooga degmada Janaale waxa uu baafinayaa Batuulo Salaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salaad Cabdi Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maariye Cali Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Faadimo Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cali Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maariye Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xuseen Axmed Yuusuf oo jooga degmada Kuntuwaarey waxa uu baafinayaa Axmed Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xuseen Axmed Yuusuf, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Canab Sheekh Cali oo joogto Marko waxay baafinaysaa Maxamed Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sheekh Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faama Xasan Maadey oo joogta Busley waxa ay baafinaysaa Sahra Ibraahim Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahra Ibraahim Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Faama Xasan Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Cali Nuur oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Nuur Cali Calisow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cali Calisow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta.
Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Arda Maxamed Roble oo joogta degmada Wanlaweyn waxa ay baafinaysaa Luul Maxamed Roble. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso Luul Maxamed Roble, fadlan warkeeda ha gaarsiiso Arda Maxamed Roble oo joogto degmada Wanlaweyn, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faarax Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinaya Cali Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nadiifo Axmed Macalin oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Saciid Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nadiifo Axmed Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamed Cali Warsame oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Mawluud Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawluud Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fiiley Xasan Salaad oo joogta degmada Sablaale waxay baafinaysaa Xasan Axmed Salaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanada 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa Xasan Axmed Salaad Yuusuf, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fiiley Xasan Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muscab Cali Maxamed oo jooga Marko waxa uu baafinaya Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muscab Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Boosteeye Axmed Shire oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Ayaan Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Boosteeye Axmed Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Idil Cusmaan Cadaawe oo joogto dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa Cabdisalaam Yuusuf Cadaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jilib 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaam Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Cismaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Faysal Axmed Saciid oo jooga degmada Afgooye waxa uu baafinayaa Axmed Faysal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faysal Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maryan Cabdirashiid Haaruun oo joogta Beljum waxay baafinaysaa Maxamed Saleybaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saleybaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljamka.
Ramla Axmed Cabdi oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Ramla Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nimco Maxamed Yuusuf oo joogto Jarmalka waxay baafinaysaa Khadiijo Ismaaciil Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqliso Khadiijo Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Waris Yuusuf Xayir oo joogta degmada Qoryooley waxay baafinaysaa Sacdiyo Yuusuf Xayir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Waris Yuusuf Xayir, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nuur Maxamed Axmed oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Asli Cabdi Nuur, Hani Nuur Maxamed, Aniso Nuur Maxamed, Nadiifo Nuur Maxamed, Cali Nuur Maxamed, Falastiin Nuur Maxamed, Saabriin Nuur Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalkan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Baafintii ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Xasan oo jooga dalka Canada. Waxa uu baafinayaa.
Qadre Axmed Wacas, Idan Xuseen Xasan, Asme Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland. Baafantiina maanta waa nageynta.
Faysal iyo Caisha oo ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusin ah in idaacaddeenna galabnimo ay maanta soo geli doonto 4:30 ee galabnimo, maadaama uu jiro tabinta tooska ah ee kulanka Leicester iyo Man City. Idaacaddii Ufaado Macno Bukar ay soo saartay, anigoo Kowthar idinla socodsiinayeen, waa naga intaa nabadgeliyo.